Shirka sanadlaha ee Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay guulaha Bangiga Dhexe uu ka gaaray hanaanka maaliyadda sanadkii tagay 2020, shaqooyinka u qabsoomay iyo kuwa uu hiigsanayo sanadkan 2022. Shirka sanadlaha ee Bangiga Dhexe Soomaaliya waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiinta Bangiga Dhexe Soomaaliya, ugu horeeyo Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, mas'uuliyiin ka socday bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xubno ka socday xafiiska hantidhawraha guud ee qaranka iyo marsharaf kale. Waxaa lagu soo bandhigay goobta muuqaal dokumentary ah oo soo koobayay guulaha Bangiga Dhexe uu ka gaaray hanaanka maaliyadda sanadkii tegay 2020. Agaasimaha ururka bangiyada gaarka loo leeyahay Yaasiin Maxamuud Cibaar ayaa ka hadlay sida ay u arkaan tallaabooyinka horumarineed uu bangigu qaaday.
Wada shaqeynta ka dhexeysa SBA iyo Bankiga Dhexe Soomaaliyana ay kor usii kacday, waxyaabo badan aan ka wada shaqeynay. Waxaa arkayseen guulihii la gaaro lasoo bandhiga meeshaan in badan oo kamid ahayd oo bangiyadu ay qayb ka ahaayeen, waxay ahaayeen wax wadanka iyo habmaaliyadeedka guud ee wadanka wax la taaban karo kusoo kordhiyey. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo xafladda noocan oo kale ah in la qabto, maamulka iyo shaqaalaha iyo madaxdaba la isku wareysanayo sanadkii wixii hagaagay iyo wixii aan hagaagin, sababta loo gaari waayey la isku wareysanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya Maryan Yuusuf oo shirka hadal ka jeedisay ayaa ka sheekeysay marxaladihii Bangiga Dhexe uu soo maray.
Haddii waddanka dhan ba aysan dhaqaalihiisa uusan meelna deganayn, haddii aanan anagu lacag aan leenahay oo doolarka oo shilin Soomaaliya aysan shaqaynaynin, dhibaato in ay tahay in monetary policy laga hirgeliyo dalka qof kasta waa iska garan kartaa. Inti kaleetood oo bangiga loo maadeedgareeyey wax socda, wax dhammaan rabo, wax lasoo sameeyey waa. Marka ma jirto hadalka bangiga fiscal agent keliya ayuu shaqadiisu ku eg tahay, waxba ma qabto. Inta kaleo dhan waa qaban. Shaqada bangiga, shaqaalaha ayaan rabaa inaan la hadlo. Waqti badan inaan idinku caajisiye ma rabo, waxaad hore u ogtihiin kulligiin oo dhan. Shaqaalaha bangigu shaqada bangiga meesha maanta uu joogo ayagaa keenay, waana ku mahadsan yihiin, waana loo ogyahay. Haddaan nahay maamulkii sare ee bangiga, guddoomiyaha iyo aniga iyo nimanka mataqaanaa managementkan gula jiraahuba, waxaa naga go-an inaan bangiga shaqaalaha in ayagana riwaadkooda iyo amaalkooda bangigu uu tuso, bacdama ay shaqadii ayagu saas usoo qabteen. Marka
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa gabagabada xafladda waxa uu ka sheekeeyey guulaha Bangiga Dhexe uu gaaray iyo tallaabooyinka cusub oo ay hiigsanayaan.
Hiigsiga fog ee bangigu waxa weeye in aynu door wax ku oola ka geysano sida dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen nolol barwaaqo. Sidee baan door uga geysan karaa haddaan nahay bangiga dhexe? Yes, inaynu xasiloonida dhaqaalaha iyo ka qiimaha ama sicir bararka iyo siyaasadaheena la xidhiidha xasiloonida maaliyadeedka dalka, oo iyadoo aanu isticmaalayno awoodda bangi, in aynu doorkeenna ka geysano siyaasadda bangi ee sharcigu inoo jideeyo waajibaadkeenna, ayaynu waxaynu door wax ku oola ka yeelan karraa ama wax ka geysan karraa in nolosha dad badan oo Soomaaliyeed aynu saameyn weyn ku yeelano dhaqaalaha. Waa sababta loo samaystay bangi dhexe ee adduunka waddan waliba uga maarmi waayo bangi dhexe. Waa hadafkeenna fog inaynu Soomaaliya barwaaqo gaadho. Waxaa ka shaqeynaya dhammaan dowladda iyo ganacsatada iyo cid waliba, laakiin waxaynu ku leenahay door siyaasadda bangigeenu sida ay noqoto wax weyn ku tari kara 20-ka milyan ee Soomaaliya iyo noloshooda. Waa kaa hadafkeena fog horta marka lagu turjumo luqad fudud. Haddii aan usoo daadego waxyaabihii inoo qabsoomay sanadkiina dhaafay iyo weliba dib haddaanu yaro noqono ka horba, waxaynu qorannay siyaasad cad oo jeexan ama istiraatiijiyad 4 sano ah oo ah sidii aynu Visionkaa fog aynu ka hadlaynay ama hiigsigaa aynu dhinaciisa ugu dhaqaaqi lahayn. Istaraatiijiyaddaas waxay qeexaysaa meelaha aynu rabno inaynu xoogga saarro mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waad akhrideen, waa wada taqaaniin, laakiin waxaa inoo suuro gashay inaynu istaraatiijiyadda la meel mariyo, dabeedna qaadno tallaabooyinkii loo baahnaa inay hirgasho. Waxaa ugu horreeyey in central banka laftiisa, bankiga dhexe, dib loo dhiso. Guddoomiye Maryam baa hadda sheegtay, waa ahaan jiray bankigeenu waa hore fiscal agent keliya, laakiin waa runteed, hadda ma aha. Daliilkeediina sidii Maryan tidhi, wixii u daliilka ahaa markhaati u kacayay hadalkeedana halkan baan kelmado ka odhan doonaa. Waxaynu u hirgelinay dib u dhiska bangiga inuu yeesho awoodihii uu ku fulin lahaa, inuu noqdo policy oriented regulator. Waxaa inoo qabsoomay, haddaan in yar ka taataabto dib u dhiska bangiga gudihiisa, waxaa inoo qabsoomay inaynu siyaasado badan oo inaga maqnaa samaysano, oo dee hortayna qaar la sheegay, siyaasadda shaqaaluhu ka mid tahay siyaasadda maaliyadda bangiga ka mid tahay, siyaasadda tiknolojiyadda bangiga ka mid tahay, siyaasadda wax iibsiga ama wax procurementka loo yidhaaho, istaraatiijiyadda isgaadhsiinta ama communication ka mid tahay, iyo qaar kaloo badan. Waqti badan ku lumin maayo, laakiin waxaa inoo qabsoomay inaynu in badan oo siyaasadihii ina hagi lahaa ah aynu diyaarino si bangigu u helo dariiqyo cadcad oo uu raacayo wax kasta uu qabanayo.
Xaajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.